Mas-uuliyiinta maanta saxiixday buugga tacsiyada ah ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sahre Cumar Xasan, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka wasaaradda caafimaadka, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sahre Cumar Xasan, ayaa shacabka iyo dowladda Jabuuti uga tacsiyeeday geeridii ku timid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, waxaan u dirayaa tacsi madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Xayd, geerida naxdinta leh ee ku timiday ra-iisul baarlamaanka Jabuuti iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u diraynaa Idris Arnaa'uul Cali. Allaha waxaan Ilaah uga baryaynaa in uu jannadii Fardowso geeyo, eheladii iyo asxaabtii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Sidoo kale tacsi ayaan u dirayaa eheladiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, guud ahaan ummadda Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Dowladda Jabuuti waa uga tacsiyeynaynaa, annaguna waa isaga tacsiyeynaynaa. Geesi naga baxay buu ahaa, hiil Soomaaliyeed oo naga baxay buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Inaa lilah wa inaa ilaah raajicuun. Guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya o dhan waa un tacsiyeynayaa. Inaa lilah wa inaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga tacsiyeeyey shacabka Jabuuti iyo dowladda, allana uga baryay in uu Jannatul Fardowse ka waraabiyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo shalay lagu aasay dalkaasi Jabuuti.
Anigoo ah Faadumo Xasan Cali, kana tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, walaalahayga reer Jabuuti dhammaantood waxaan u dirayaa tacsi, anigoo u diraya golaha shacabka, anigoo u diraya golaha maxaan ku dhahay fulinta iyo dhammaanba shacabka Jabuuti oo dhan. Si gaarana waxaan ugu sii dirayaa anigu walaashay Suleer Cali Kabtan Hirad oo aanu deris ahayn Jabuuti, walaalana aanu ahayn. Waxaan leeyahay oo xaaskiisana ah, Ilaahay samriga hayd ka siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxoo dhanna.
Anigoo ah weliba Suuri Diiriya Carab, si adag ayaan uga tacsiyeynayaa arrintaa oo murugale. Miyahayaga baarlamaanka aada isagoo noogu qaali ahaa oo noogu aweynaa, isagoo taariikh aada iyo aada ule nala soo maray iyo howlihii uu nala qabtay iyo siduu noola dadaalay, siiba si khaasa aniga wuxuu ahaa guddoomiyahayga xaqa ahaa ee baarlamaanka, Allah u naxariisto, Idris Arnaauud. Inkastoon aada isugu dheerayn, si fiican shaqo badan 14 sano ilaa iyo Carta ilaa iminka intii uu guddoomiyaha ahaa wax badan baan isla soo qabanay.
Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Xaawo Xasan Maxamed, ayaa iyaguna uga tacsiyeeyey dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti geeridii ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, allana ugu baryay inuu jannadu ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalaha iyo dowladda Jabuuti geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii baarlamaanka dalkaas Idris Arnaud Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu waaweyn dalkaas. Waxaan geeridaas si gaara uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Si guudna waxaan uga tacsiyeynayaa walaalaha dowladda iyo dadkan walaalahana ee Jabuuti oo sida la ogyahay dhowr iyo 20kii sane ee dagaalada iyo colaadahana haysteen hiil iyo hooba la garab istaagay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay marxuumka ka waraabiyo jannadii Fardows, Allah ka waraabiyo, ahalkiisana samar iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan tacsi tiraanyada u dirayaa dadweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku timid gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Idris Cabuud Cali.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay inuu samir iimaan ka siiyo, isagana jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo. Aamiin.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.